Tan waxay tusaysaa ballantii maanta aan qaadne inay tahay inaan endorse gareyno Mheshimiwa Aadan Barre township, insha Allahu tacaala. Endorsement aan ku bixinay, certificate endorsement Allah, marka waa caddayn tusayso.
Dayixiyo daruur talada hawado Aadan Bare ducaha ilaahow ku daa.
Aadan Barre baan yaan isagan Ilaahay u baryahayaa. Ilaahay nabad ha ku soo geliyo, wuxuu doonaya Alla ha siiyo. Annaga garab inaanu soo raalli kama tihin, raalli baan ka nahay gaba inaanu aan soo dooranno. Waxaan rabnaa annaga beel ree Culo dhahaan nahay, dad ma dhibno, dagaal ma galno, guri ma raadinno. Maanta waxaan rabnaa inaad middaa ku soo dhawaato. Wixii aad hadda gan ma aha, haddaad soo gasho waxaan kaa rabnaa inaad si gaar ahaan noo ogaato oo maaragta ilm iyo gacan midig aad nagu qabato. Midda labaad, waxaan rabnaa Jina two inaad soo gasho maanta, weed Ilaahay xaggiis aan helno oon kuu soo dhaweyno. Adigana waxaan rabnaa inaad ka warqabto. Inta hore si un bay ahayd, annaga dadka iridaa joogsanay ma nihin. Adigu waad og tahay ciddan kurayda culammada ayaa u shaqaysaa. Annaga duqay iska fadhidaan nahay, ma maqlin meel dhib ka imaado aan kuraydaana annaga bilcaanta waatan. Iyadana maanta waxaan kugu imaanay gacan inaan ku siino, adiga aad gacanna siiso. Wax kaloo dhibaatoo jirto ma jirto, intayo nabadgelya.
Walaalkeen maaragtay Mheshimiwa Aadan Barre, intan oo maaragtay ruuxa meesha fadhido waa dadkii walaalahaaday mar hore ku dooranaya, haddana maaragtay diyaar way weeyaan. Marka gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan inaan kugu soo dhoweyno, adigana aad nagu soo dhoweyso, saasaan jecelnahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Haddan waxaan rabnaa walaalkeen Aadan, Mheshimiwa Aadan Barre, inaad maaragtay dantii ree Culow aad ka hormariso danta adiga ree Culow og hore aad fuliso horta. Ma arkaysaa? Dantii ree Culow waxaan rabnaa in dantaada inaad ka hormariso. Ree Culow wax badan baan ku dooranay oon ku dooranay, haddana diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay intii aan ka dhimanayn inaan ku dooranno, diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Maanta waa soo geli inshaada Ilaahay, Ilaahayna waan baryaynaa. Xushmo lagaama qaaday Gaaras Aadan Barre Ducaala maartay yaa MP Gaaras Aadan Ducaale weeyaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Marka annagana ducadana waan kula garab taagannahay, adigana waxaa la rabaa maaragtay inaad tillaabadii hore inaad weliba hor usii dhaqaajiso.
Sidaad wax ku wadda waa si fiican. Maxaa ku wadaa? Nidaamkii dowladda ayle wax ku wadaa. Dadka hadduu si nidaam ku wado, muslimiinta uu midaynay, dadweyne uu midaynay, dowlad waxaa uu soo geli horta. Khayaana kuma qabtid adeerta. Waxaadana geesinimaayo, waa waxaa la qarinay, waa wax bannaan yaalo. Maxaa la yidhi? Daruur biyo, maxaa la yidhi? Biyaha baa cadaysataa. Marka waxaan rajaynaynaa arrintan maanta waa arrin kama dambeyn eh. Waan soo tashanay, adaan kuu soo tashanay, Ilaahayna waan kuu barinay. In bii kale meeshan aan rabno maanta male, adaan ku dooraynaa, Ilaahayna waan kuu baraynaa. Maxaad qabatay diinta? Wax ka qabatay diintan maanta, wax ka qabatay maalinta aad koob soo qalqaalisay yaa maalin waxaad imaatay Shabaaxad u socoto, waqti ani Shabaaxaan joogay. Maxaad ka hadashay diintan Islaamka eh? Ilaahay maxaan ka bari baa tiri, maxaan rabaa baa tiri, Ilahay inuu dadka kale dadkii soo galay diinta waa ilaacay inaan wax ka qabtaan rabaa tiri. Waa ballantood waa ka dhamaysaday ballanta, Ilahay kula xisaabtamay. Marka waan aragno diinta waxaad afarta gaaris kooreed iyo meesha kalebo wixii aad ka qabatay ama haweenka ilmihii annaga aan dhalnay iyo haweenka ina dhala wax barto horta adi 80 bay wartay jirtaa. Marka hore waxaan rabnaa arrimahaasay inaa hor usii wado oo gadaal usoo noqon. Diinta ninka ka shaqeeyana Ilahay muxuu sheegay inuu gargaari doono. Sama si kastaba ahaatee diin ninka ka gaday ninka horeyna ma jiro. Gaaris waan soo ogaan jiray. Maxaa hadda lagaaga faanaa Wajeer dadku jiro? Maxay dhacaan Ducaaloo kale ma la arkaa? Noos maxaa soo heshay Madheera? Ducaaloo kale maxaa niiga dug? Waan dhegeysanaa, seen baan dhegeysanaa. Marka horta taas guusha aday gaar ku tahay. Maanta waxaan rabnaa arrintanay dadkan hadda annaka horta inoo hogaamiyo ee mutacalimiinta, horta dadkaas yaan ka dabayna annaga. Dadka waxaan rabnaa waxay noo keenaan qaadanaa. Dad aamin wey, waa dad soo waday maanta ay akhristeen, maanta waa dad aamine. Saas horta ogaani, waxay ku keenaan noo mide, waxay annaga noo keenaan mid noo. Marka saasaad ku soo dhawaani, Ducalow, baraka khayraan ku rajayna.
Waxaan idinku sheegaynaa Mheshimiwa Ducaale Qoyskan ree Colow hor iyo dibbo Ducaaluu ahaa, haddana Ducaalo waaye, haddana Ducaalo waaye. Meel kaloon u laamaynaa ma jirto, nin kaloo niyo ku haynaa ma jirto. Adaan ku daba taagannahay dowladdaada iyo dowladdii Ruto, xisbigan URP, UDA, kaasaan annaga diyaar u nahay inaan soo dhisna ilaa iyo mishow. Dadka islaamkaa waxaa weeyaan ballan bay wadaagaan. Qoyskan waxaan ku tashannay inuu qof dhinac naga marin. Marka ballantii iinaana waa inaan fulinaa. Sidan maan meeshan aan u imaanay, maalinka kuuraha u dhaxayo waa in sidan iyo ka badan loo soo baxaa, Ducaale aan garab siinaa. Soo isku moogin sidaa? Wabilaahi towfiiq.
Annaga waxaad ooyo 15 talinaysay, waad ogsan tahay ciddan inay kugu dhibin, hataa CDF kuguma dhibno. Annaga oo ilmaha laga bixiyo waa iska xamaalanaa, xamaalka annaga ilmaha annaga uga baxsanaa. That's why ciddan reer Colow la dhihi ay Aadam Cali cidda la yidhaahdo professionalka iyadoo ugu horreyso. Taasaad horta ogaanaysaa u badan tahay. Haa, ayadaada ugu badan maanta professional line up haddaa samayso, ciddan reer Colow baad u badan. Sababtana waxaa keenta wax xaaraan ma raadsano annaga. Waxa annaga yar baa Ilaahay oo ka barakaysanaa, waxa annagaa ilmaha kala baxnaa. Taas horta ogaanaysaa. Tan labayso, annaga waxaabay Soomaalida waxay tiri ninba ceesaantiisaa ceel geysaa. Annaga ceesaanta annaga ceelna geyne ma ogiye, kuma jirno annaga Aadam Cali iyo qabiil iyo kan ninba dantiisa haysaa. Kenyana waxaa way ninba dantaada ninka kuu fulin baa loo galaa. Annaga danta annaga meelna geynaysaa, danta annagaa na wadaa. Horta dantaada waxaa leeyahay way ku wadaa, warisna way kaa rabtaa. Saas waay sidaan u soo baxnay. Ciddan intan way ka badan tahay. Waxaan u malaynay sheeka waa iska socotaa, dad waa la sahayaa, ada waa lagu hayaa, annagana waa nala hayaa, waa lis hayaa. War xun wuu iska jiraa, warkaas oo ah ciddan reer Colow laba nin baa ka taaganoo kuura ma hayso, dadkeedaa yar inay yareen gambari aan saa ku talagalay inay ka dadku taagan waa arkaysaan u malayni. Waxaa la yidhaha wax il aragto ilaala ka dhan, dhegtaadana waxaa la yidhaha been bay kuu sheegtaa, ishaadana run bay kuu sheegtaa. Waad arkaysaan umaleyn arrintaa iyade.
Waxaan ahay beesha reer Colow. Aadan Bare Ducaale ima garanaayo. Wiilka uu faareys u sameeyey hooyadiisaan ahay. Marka uu ku mahadsan yahay wiilka uu faareysi noogu sameeyey oo jaamacadda uu noogu diray, mahadaan u celinhayaa, jasaakum Allahu khayr. Marka Aadan Bare Ducaale waan ku garab taagannahay. Waxaan sheegi lahayn oo dhan raggaa sheegay. Anaga dad muwaafaqaanahay, dad isku xiran baan nahay. Suu Cabdulaahi Aadan sheegay, qowlaadii ma qabno, odayaal qaylaayin oo meelaha dariiqyaha istaagaan ma qabno, kuray qaylaayin oo meelaha wareegayin ma qabno. Maxaa la dhihi jiray, isma faalinaye, Ilaahay baa igu ogay, 40 wiiloo culumo ree Colow baa laga helaa. Aniga waxaan ka dhashay cid Raasiciid la dhaho. Koley maanta ree Colow saan u faalinayo, Raasiciid uma faalinayo. 40 oday oo aqaad cunayn oo muwaafaqe ama tabliiqe ama culumo ah ree Colow waa laga helaa. Aadan Cali oo dhan ool baankuma sheegayo. Marka waa mahadsan tahay, mar kastaba mahadaan kuu celinaynaa, jasaakumullahu kheyr. Anaga ree Colow haddii nala dhaho, dadka ballanu wadaagaa mooy been ma wadaagay, Soomaali kuma mahde. Annaga ree Colow haddii nala dhaho, ballan intaan galno kama baxno. Adigoo wiilna faarees noogu samaynin, wax kalena noo samaynin, yaan kusoo dooran jirnay. Kuura aan rido ani afar safartana afar ka eh, anoo umulaa safarta hore kuu riday, ilaa saacaddan waan kuu riday, adoo asxaan ii samaynaa kuu ridi jiray, haddana diyaaraan ku ahay. Haddeeba cimrigaba aama helaba, ninkii maanta nool berri ma noolo, laguma xisaabtam karo. Wax baan ridi inaa dhimana in kale Allaa og. Hadduu Ilaahay i gaarsiiyo oo nafta Ilaahay igu daawo, kutookaa Buul Iftiin ilaa Korkoraan kuura Axmeysiyaad ooga raadiyaa. Inta qof oo aan weejiyo Axmeysiyaad aan kuura u weejiyo, Aadan Barrena waa u weejini, maxaa la dhihi jiray, Ruutona u weejini, Axmeysiyaadna u weejini. Axmeysiyaad keli uma weejinay. Maalin hore gabar oo maqaaw leh oo ciddooda fadhido, maxaa la dhihi jiray, Khaliifa ayadana fadhido geemki yaan kuura weejiye. Waxay dhahday MB godku galo Aadan Baraa la geli rabaane, qof kale iska dhaafay dhahday, wax kale waan ku siini, laakiin Aadan Bare sooma godku galaa la geli rabaa, godka ka saddexaada kula labaada kula gala ani aha ku dheh anigana. Marka waa mahadsan tahay.
Annaga waxaan nahay bilcaantii Colow. On behalf of bilcaantii Colow aan u hadlaaya. Ragga tooda way dhiibteen, way hadleen, way bogeen. Annaga haddaan nahay bilcaantii Colow, campaign-aan ku jirnaa. Dadka door to door sameeyo annaga waay dumarka e. Meeshaan marnabo Ducaale iyo Ruto iyo Axmey baa noo xiran. Annaga wax la qaqariyo ma garanayno. Waxayna waa bareer cad, waa life waay. Wax la cabsanayo iyo ama lagu dhagax tuuraa iyo ama inta wax ka jiraa iyo waxaa ku badaalno.
Annaga forefrontayna waa Ducaale, MP waa Ducaale, president waa William Ruto, MC waa Mwalimu Axmey. Bilcaanteenna campaignka kuugu jiraan, aaday ku taageersan yihiin, aadan kuu garab taagannahay ilaa ballot box laga gaarayo. Adagana muheshimiwa waxaan kaa rabnaa inaad na garab istaagto oo gadaal haddii intii lagu shukaansado gadaal hanaga marin. Forefrontaan kaa rabnaa.
Ciddii Colow waatana intii la ardaydan anaa weyn cidda Colow laahi waatana. Hadda ka hor anaga ninkana leader noo ahaa, ilaa haddana isagaa maarata aan kaga dambeyna taladii cidda. Wax walba oo dhacona qadar Ilaahay buu ku dhacaa. Wax hore lasoo dhaafana maba ka hadlayno annaga. Wixii maanta taagan iyo wixii Ilaahay hadduuna gaarsiiyo hor baa laga hadlaa, because maanta kula siman shalay wixii ahaa waxba kama qaban karno. Marka dad maslaxa jecel oo ma aragtay aaban xanaaqin oo wixii ku dhaco iska cafiya, ciddan madax wey oo ninkan madax ka yahay, horta uu ninkan ka mid yahay. Marka annaga waxaa way waxaan ku wada hadalnay oon ku heshiinay ciddan la yiro ree Colow inaan 100% inaan adiga aan support ku siino sida horaanba aan ku siin jirnay. Taas way naga dhammaystiranta. Horaa ma jirtaa mise ma jirto? Dad muwaafaqa oo dhalinta ciddan professionalska waxay u sheegaan keli ku socdaan sooma nihin. Annaga taladaanada ma aha sidan sidan ma aha. Marka waxaa weeye annaga go'aanka annaga kii horaan ahaan jire oo kasii fiican way horta maanta. Taa horta ku talagal. Hal qof oo ciddan e oo maanta dhinac kaa e ma jiro, culummo iyo keyrkeed waa kuwan. Taa horta ogow. Annaga waan ishubnaa, ballantii waa saa nooga soo baxnay. Adigana dhankaada ninkaas number one inaad gacanta midig ku qabato, financial iyo si walbaba iyo xeeladda adi aad maarata aad ku raadsato inaad asagana maarata taas waan kaa rabnaa bis. Tan kale waa markaan soo galno oo madaxweynaha uu soo galo oo maarata uu soo galo insha Allah dowladda, markaa waxaad noo qaban lahayd waxaa weye xibintii Aadam Cali uu kaa rabay through ciidan inaad ku siiso insha Allahu tacaala. Waxyaalaha markaa way dhammaanayeen, waxbana lama siiyo iyo haddaan ka naha sheekadaas meeshaasa ku xirmaysaa. Marka annaga tuko nyuma yako 100%, waswaasna ma qabaysid. Tan kale, from today ciddan ha ku mashquulin, ciddan ha ku mashquulin. Maanta horta waxaan aad u rabi lahayn inaan gurigii Maxamed Saaq aan fariisano noo imaato, aad baan u rabnay. Haddii ay dhacdo another time fadhi kale inaan galno, horta gurigii mheshimiwa ay noqon doontaa, laakiin mashquul kale iyo ciddan yay kuura sii rabtaa ka seexo midaas. Marka taas uga wabillahi tawfiiq. Soo dhawo, welcome, tuko nyuma yako mzee.
Maasha Allah. Ingiriiska waxay dhahan siyaasa, politics is about interest. Interest siyaasa waxaa way dan, dantaa intay ku jirtaa way dantii Colow intay ku jirtaa gaan is weydiine, waxay na tustay dantii Colow inay ku jirto Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale. Waxaan ka tashanay dantii xisbiga, waxayna tustay dantii xisbiga inay nagu jirto UDA oo madaxweyne u yaho Ruto. Dhalintii Colow way tashatay, dumar gaaraan ula fadhiisanay, odayaashu way fadhiisteen, hataa way fadhiyeen, waxay ku tashadeen 100% dantaana inay halkan ku jirto. Marka maxaa soo har? Dantaada meeshay ku jirto waa inaad u socoto. Fadhigana ka mid eh iyo kuuraha la raadinaya maanta ilaa iyo 29 August. Marka axmay u raadisiin dowladdii Ruutona soo dhistiin, Mheshimiwa Aadan Barna soo dhistiin, dan baa nagu jirtaa. Siyaasana waxaa weeye dantaada fiirini. Waxaan kala beriyey beriyeydan ha laga baxo. Reeftan waan is garanaynaa. Siyaasaddii Iftiinna waxaan bilaabnay 2007 ilaa haddaan ku jirna. Aad aa fahansantihiin door to door strategy campaign waa garanaysiin. Dumarka weliba khaasatan guddi waxay qabaan oo shaqaynaya oo habeen dhaar door to door sameeyo. Marka arrintaa inaan xoojisiin oo dowladdan aan soo dhisno, saas maana ku heshiin, maasha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabayni, hadday geeli buraanbur qaaysa, waxay tiri geelka wuxuu qabaa laba nooc soomaho, midna waa horyeel, midna waa haraa. Haraa soo ma garanaysiino? Bacdin haraa ma imbini noqon habaana runtaas sheegna. Ninka haraa waa ninka buliftin aan soo dhaafaynin imbini rabo mogt ha ma cabsanaysin. Nin buliftin taagan oo rabo inuu ilmahii yar dhagaxyo u dhiibo oo haraanimada isku aqoonsaday, yaa rabo inuu been ii sheego mogt. Ana wax ma qarinay, aniga waxba ma qarinay. Haraa embini ma noqonay. Ninkii haraa ka taagan asaga haraa mu noqon mogt. Marka horyaalka la raacaa markasta hor in la socdaa la rabaa. Marka taas ma kusii dheeranay, laakiin waa inaa ogaatiin embigin yaaway 2022 oo warkiina u caddaado si fiican, reer Buliftinna uu ka caddaado, Gaarisa Countyna ay ogaato guddi dhammaan. Halkaasaa maanta u joogna inaan caddeyno, wax kale ma jiro.
Maanta shirka waxaa iskale reer Colow, guest of honor waxaa ka Axmey. Saasa ma anigoo xildhibaan baan ahaa 15 sane Axmeya. Marka hadda maanta anaa asaga soo dhoweyn, waxaana u soo dhoweyn, mana samaynin, weli ma samaynin. Intii dadka imaanaysay MCA waxaan u samaynay sharafta qiimaha ciddan aan u qabo. Odayaashan qiimaha meesha fadhiyaan, wiilasha tabta u sheegteen mutacalimiinta oo qoyskan anay wax iga aqaana wiilashaas ma laho. Takhtarka soo ma joogo? Haa, takhtarkii waa yaa mar kasta iyo wiilasha horgaamiya Dhadhaa buu jiraa. Ani hadda haddaad dukaan ii dhiibtiin waan khasaarin, haddaan lo raac dhadiin lo'da way dhumi. Laakiin haddaad ii weydiisiin sidii duqi dhahay, nin teliyey iyo nin tuugsadaa dadka garani. Ani hadda Cowdaaq iyo Tolomoge iyo Ogaadeen iyo Soomaalida kale magaaladan degan haddii la dhaho u abtiri looxooda akhri, waan garan. Cowdaaq ani waa si fiican u kala garan. Laakiin ciddanetow meesha hadda maanta warkii aan rabay waa sheegteen. Waxaan wanaaggan waxaad ku gaarteen midnimo iyo muwaafaqa. Midnimo iyo Ilaahayna taas hanii noqoto tiirkiina. Tiirkiina hanii noqoto. Hadda fiiri adduunka, xeer ayaan sheegi. Adduunka Carabta waxaa weeye 500 oo milyanay gaaraan Carab. Yuhuuddana ma gaaraysa hataa 50 milyan. Laakiin Yuhuuddaa ka xoog badan, soo ma garaysiin? Waxaa weeye muwaafaqay ku gaareen Yuhuud. Meelay adduunka joogaan habeenkii way isla hadlaayeen. Meeluu joogo, hataa Gaaris joogo, wuu la hadlay. So muwaafaqada waa shay cajiib ah. Odayaasha magaalada tabtaa sheegteen, qof duq Colow oo meel taagan ma arkaysid. Anaa i maqlaan Cowdaq. Runtaa soo run maaho? Yaa runta lagama cabsoodo. Ani runta kama cabsoodi. Mutacalimiintiina waa la aqaanaa. Ninkan MCA-ga, MCA soo gale oo qoyskan oo lamid eh ma jiro. Waa nin nadiif, nadiif waa ninkan. Ninkan Maxamed waa la aqaanaa. Maxamed intuu ebedkii intuu u imaaday shay shakhsi ima weydiisan. Shakhsi Maxamed ebedkii ima weydiisan. Ama caruur bursary buu wadaa. Hataa wiilka aan u gurin lacagta, asaga iyo wiilasha mutacalimiinta, asaga kurbas ka saaray wiilasha mutacalimiinta iyo takhtarka ayaa inta ila fariisteen. Maanta wiilkeena ma akhrisanayo mise ma akhrisanayo? Hooyadii iyo waalidkiisa kurba ma ka qaada kamaana qaadin? Ninka madaxda waxaa weeye geedkiisaa la hoos, yaa hoostiisa wax laga helaa. Ani lacagtii aan soo gure dad baan ka soo gura soomo, laakiin hadday nimankan ii imaanin oo ay dhihin aan harambee samayno, maan samayn lahaa? Haa, soo nimankana imaadeen. Hadda dad waxaa jira, waxaan sameeyey harambee oo takhtarnimo 10 baan sameeyey magaaladan oo aan ku qabtay Nomad, asaga hataa wuu imaada. Kuwana waxaa jira hataa imaanaynin. Waxaan dhahaa dee maad imaatiin, nina xale ku lahaa cid intaa wiilasha mutacalimiinta isku imaatiin, muwaafaqa ayaa la gaaray. Aniga kura Ruto ima rida, laakiin annaga waa u ridaynaa. Anada Aadan Barre soo saaxiibkii mihi? Aniga kura Ruto intuu soo kaco muu dooran, Laakiin ani asagaan dooran sooma, ininkeeda soo asaga ma dooranaysiin. Marka laazim waa dowlad uu soo dhiso inaan qaybteenni uuna siiyo. Dadkana yaa la kala geynin. Dadka hadda barkiyaad ila taagan wiilashooda waxaan ka dhignay parastatal ay CEO ka yihiin, soo ma garanaysiin? Codaq maxmaan qarqarsanaynaa? He, dowladda saraan geeye, laakiin way xaq bay u leeyihiin, waa wiilal cidda ah, sharafayna ku leeyihiin. Soo dantan waktiga ugu horreeyey wiilashan aadana ku dini sheegaya ciddan meel ay geyn mayaan gaarsiin. Soo hadda dantii waxaan u fadhinaa ciddii Colow oo muwaafaqa leh oo midnimo leh. Anigana ciddanaan ka mid ah, anigu wiilkiinaan ah, anigu wiilkiina yaan ah. Saddex jeer ay soo doorateen, weliba ducaad iigu darteen. Ducadiinni baan ku noqday majority leader, ducadiinni baan ku noqday wasiir ku-xigeen. Ani hadda nin meel kale ka yimaada mihi. Hadda ayaa la rabaa in la dhaho Aadan Barre Colow ha laga ilaaliyo, ha Colow u soo dhowaanin, reer Saciid ha laga ilaaliyo, Muuse Cawaale reer Caweesi ha laga ilaaliyo, reer Daawud ha laga ilaaliyo. Okay, kuwaasaan iga ilaalisa, waaba iga ilaalisa, waa walaalahay, waa ciddey, waa iga ilaalisa. Te markaan taa dhamayso, haddana maa iga ilaalisid Cowdaaqa kale, Soomaalida kale, boodha boodha maa iga ilaalisid, Suuq Mugdi maa iga ilaalisid? Soo kuula ma ridaan. 2 sanaad Buula Iftiin dhex wareegaadi. Kuuraha galbeed, shan aan sheegay Buula Iftiin, kuuraha galbeed waa 17,000, waa meesha madowga uu badan yahay. Kuuraha township waa 13,000. Kuuraha Waaberi waa 14,000. Kuuraha Iftiin waa 11,000. Oo bengina halkaa inay tahay 50% ay Colow yihiin. Marka waxaase waxa ininka idin dhibin magaalada. Markaan waan idiin sheegay, aniga wax kale ma garanayo, laakiin siyaasi soomo, siyaasi iyo magaaladan soomo, magaaladan sooma wax kale oo weliba madarsa aan ka dhiso, culummadii iyo xaasaskoodii iyo saaxiibayaashoodii ay daba taagan yihiin, hooyooyinkan ay daba taagan yihiin, odayaashii iyo dhalinyaro ay daba taagan yihiin. Hadda magaalada sooma dhex martiin, hooyooyinka sooma dhex martiin, Aadan Bare magaciisa soolama sheego, Soomaalida kale dad kale sooma sheegaan. Wala weydiiya hataa kuwa hadda wiilasha MCA u taagan iyo kuwa governor u taagan. Deeqoha wuxuu yidhi afartan iyo muxuu dhahay lix cidaan la fariistay. Waxay dhaheen buli annaka da Aadan Barre MP ha ka hadlin. Dadkaaseetow aan lacag ma siinin, laakiin madaaristaan u dhisay, waddooyinkaan hagaajiyey, korontadii Kenya baan ku soo xiray, inta ilmahooda aan bursary oga bixiyaa, markuu qabri jiraan yaan telefoon u soo diraa, wixii tabar baan la qabtaa. Laakiin ininka waxaad tihiin cid oo buddhiga ii tihiin, wiilkiinni baan ani. Marka annaga waa ni garab istaagaynaa, walaalaha annagaa tihiin, waad isoo dhisteen, waad i garab istaagteen markaan idii baahnaa, ducaad iigu darteen. Cid waxaa tihiin muwaafaqa leh. Anigoo hataa weli ku hadlaya afka Nuur Bare, inaan saaka inta aad joogna wuu ogi, wuuna imaan doonaa. Safarka dambe oo aan gurigii Maxamed tegaynana asagana wuu joogi. Annaka ama doorasho aan ku jirno ama yaana ku jirin, wanaagga aadna siiseen hadda haddaan ka baxno, wanaagaan idiin haynaa iyo walaalnimaan idiin haynaa, wanaag iyo walaalnimaan idiin haynaa. Doorashada waxaa ka weyn walaalnimada iyo tolnimada iyo islaamnimada ka weyn. Maanta mise maaho wiilkan gacanta idii gelisanin kaale axmey bas ninkaas ani gacantii mina gelin, soo wiilkay mina keenin bas. Insha Allah ana Colow kuma soo noqonay, doorashada baan kusoo noqon somo labadan bilood. Maalinta ay doorashada ka dhimanto daba berina Inta dad aan soo aruurin karno, ninkan ciddu wuxuu keena anna way doonaan, Rutona wuu doona sooma. Marka baabuurta kudi asaa un dhiibaynaa, asaa un dhiibaynaa. Marka Axmey, soo dhawow, insha Allah Ilaahay ku barakee kursiga. Hadduu khayr kugu jirin Ilaahay ku siiyo. Ciddanna haddee waa maqlaysaa say kugu soo baxeen. Ani tayda waan ka soo bixi, adigana hadhow cidda Colow horta cuntada geli karay midda koraa yaa xoogaa macaan soomo, midda kore horta sii bax, dadka kalena dadka hoose sii. Soo dhawow, masha Allah.
Waxaan rabaa inaan nii sheego, maadaama aniga maalintii, ma aragtay, ninka markii oo ragga ee xil baan kuu dhiibanayn la dhaha, waxyaala qaar horta waa inuu barwaariyaa. Maalinta u horreyse 17 wiil oo professional oo reer Colow ah ayaa fadhiisteen hotel waal baan fadhiisanay. Waxaa laynay xilkan aan ku garanay maanta aan adiga kugu wareejino. Markaan ka soo baxay xafiiskayda iskuulka aan ku noqday, ninkan ito message aan u qoray. Waxaan dhahnay oo aniga tartanka MCA bay reer Colow iisoo geliyeen, waqti bursary baa la joogaa, tol kalaa igu xiran oo reer Colow ahayn ku xiran, 20 wiil aan kaa rabaa. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Macalin Axmey, kor oo qore kac gabadha xafiis joogta uge." Maalintaasaan go'aansaday inay ninkan haddii wax lis weydiiyo ee ma aragtay la shaqayn kara, waa inaa barawareysaa waay. Kadib siyaasadda markay bilaabatay, rag badan baa maaragtay tartamayeen oo ordaayiin. Rag baa ii yimaadeen, shan jeer igu soo noqdeen. Hal su'aalaan weydiinaya: war ay ugu soo noqoteen oo tala maxaa hasaa horta? Horta taladaada bal tala horta aan u geyn karo ii sheeg. Rag baa isugayaan, walaaley madax eh, odayaal, haween, xilkan li dhiibto ku ana intaan meel iska fadhiisto aan ku dhahayo niyahow diyaar waayo twende ma aha. Wax liiga maqli karo niyahow ii sheeg. Wax aan keeni karo waa lii sheeg waaye. Wax aan idin keeno oo aan idin dhaho meejan ku mara waa lii sheeg waaye. Nimankan walaalahey aan ku soo noqday, war soo dhawaada, shalay soo xilka mayna ii dhiibin. Haye, ninkan walaalkeen aan la fadhiisanay. Dadka waxaan waa adduun, waxaan waa adduun, waa laga tegi. Dadku waa walaal, ninkan waa walaalkeen, kuwa kale tan waa walaalkeen. Sida la sheegay, siyaasadda waa dan, danta ayaa lisweydini. Qofka is anfacdaana balan isku qadaana marasin. Ninka asaga siyaasadda haddii looga tago u malaynaya inuu dad ka maarmo, waan sugaynaa maalin dad ka maarmi karo. Ma jirta nin ka maarmi karo, ma jirta. Marka laakiin dan waaye, dan haddaan fadhiisana annaga waxaan u aragnay dantii meeja ay ku jirto inaan marna mana cabsanayno. Mheshimiwa, annaga ma aragtay ha u malayn inaan cabsanayno oo meelahaasi aan dhagaxanti nagula soo tuuro aan gabanayno, waxaas ma jiraan. Meji aan ku dhalanaan joognaa, tolka ayaan ka mid nahay, go'aanka aan qaadana ayaan maraynaa, ballanta aan qaadnay ayaan fulinaynaa, mana ka cabsanayna ama dhacdiin ama waxaas. Ballanta waan qaadnay, wuxuu Ilaahayna siiyaan leenahay. Marka middaa intaas ayaan kusoo gaabinaa. Midda kale waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan ku faraxsanahay inay ma aragtay qoyskanita ma aragtay aan ka dhashay midnimadiisa, dadka horseedda noo ah, ummadda walaalaha nala degan ay ku faraxsan yihiin, ay aqoonsan yihiin. Anigana waxaan ku dadaalaa, maadaama xil ay dhiibateen, weligay inta maaragtay xilkan aan hayo, Ilaahayna aan ka baryaa muwaafaqada inaan ku dadaalo, nin kasta oo walaalna cadaalad loo falo. Annaga ma dhahayno, annaga ma dhahayno berrito kursiga aad ii soo qaadeen haddii lii siiyo oo anoo aa aragtiin rag kale ila socdaan oo shalay aana dooran, ha dhihina macalinka muxuu dadkan oo la soc shalay mayna dooranayna. Abaana dadkan waa walaal, siyaasadda xag ka martay. Hadhowto haddaan soo galo warka ii sheegan waan dhegaysani. Macquul hadduu yahay waa mari, macquul hadduu ahayn maxaan dhihi joog, macquul ma ahe. Saas ayay tahay. Marka intaas ayaa maaragtay ayaa jirtaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay annaga aan maaragtay aan idinku boorinaa maamooyinka iyo dhalinyarada dadka in joogaan. Waxaan aniga hadda ka hore dhalinyarada maaragtay postkayda dhejinayan aan u sheegay, waxaan dhahay postkayda ha ku dhejinina board nin leh oo direction tusinay, ha ku dhejinina booskayda, ha ku dhejinina irid dukaan nin leh oo subax kastaa la furaayo, iriddiisa ha ku dhejinina asagoo raalli ka ahayn intaa habeen iska imaataan. Waxaa waaye raganimadana waa muujinaysaa, dadkana xaqooda ilaalinaysaa. Inaad iska tumato ma aha, waxaa rabta inaad iska samayso ma aha. Waxyaalaha qaar waxaa la rabaa inaad fikirto oo macquul aa noqoto. Ma ahaan inaad ma aragtay maalin cimaamad aa iska tuurto, maalin cimaamad aa xirato. Warkaas war shaqaynayo ma aha. Adduunna kuma shaqaynayo, aakharana kuma shaqaynayo.
Imaam Xasan Albasri wuxuu maaragtay qoolka laga soo wariyey uu sheegay waxaa ka mid ah addunya thalaata ayaam. Inkastoo aniga madrasada thanawi aan oga tagay, culamo majin ay fadhiyaan, adduunya 3 beri waa Imaam Xasan Basri. Waa maalin tagte, towbad keli unbay leedahay. Shalayto ilaa wixii dembi aan galay iga dhaaf, waxaan ka qaban karna molo. Shalay wixii aa qabsan waasay waa qabsan waasay, uu tagay. Maalinta aad taaganta ayaa kula siman oo aad ka faa'iidaysan kartaa camal aakhira iyo ku adduunba aad qaban kartaa. Maalinta soo socotana maba garanayso ehelna u tahay. Annaga marka waxaan leenahay siyaasadda maanta 2022 aan taagannahay, ballan waan qaadnay, ballantayna waa UDA, waa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, waa Ruto, waa Mulki. Dadka qaar ay ka cabsanayaan. Yes, kila mtu ambaye ako kwa UDA, dadka maxaa laga inay taawan women repta ana aan wataa nii sheegay waa Mulki Xaaji Warsame oo UDA ku jirto. Naa nii sheegara ballanteena annaga maanta waa UDA. Maxaa hadda waxaan ka hadlaynaa dowladda sare inaan wax ka helno. Dowladda sare se waxa helay inaan dhisno, soo maha? Nin kasta ay wadato inaan dhisno, soo maha? Dowladda maxaa lagu xoojiyaa? MPyaal waa inay hesho, waa inay sharci marsan karto, waa inay xoog leedahay, soo maha? Nin kasta oo UDA ku tahay annaga anoona la dirin. Waxaan u maleeyaa haweenka marka aan idiin kulmiye, aan iila hadle, waxaan ii dheh kuur markaa kuura raadinaysaan, Mulkina u weydiiya, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaalena u weydiiya. Taasna nin aan ka cabsanayna ma laha, walaalna kuma xumaynayno. Waa danteenna iyo fikradeenna sida aan u aragna waay.